Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Burco oo ay ka mid yihiin dhismaha dugsiga sare ee magaalada Yurowe oo ka kooban afar fasal oo cusub oo qeyb ka noqonaya dugsiga magaalada Yurowe. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga Yurowe, gudoomiyaha magaalada Yurowe iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana sheegay in fasaladani ay baahi weyn u qabeen ardayda magaalada Yurowe.
Waxaanu joognaa dugsigii hoose dhexe sare ee Yurowe. Maanta waxaanu xadhigga ka jaraynaa dugsigii sare oo afar galaas ah oo mas-uuliyaddeeda dhismaha ay leeyihiin dowladda hoose ee degmada Burco. Yurowe sekretari hore ma lahayn, dhibaata in maaragtayay ay sekretari helaan. Burcaanay had iyo jeeraale ay qaban jireen, marxalado kala duwan bay soo mareen. Maray baabuurta ariga raaci jireen baa jirtay, mar dowladda hoose ay maaragtay bas siisay oo ay ilaa alaana baskaas uu intaan dugsiyadu xidhmin uu qaadi jiray ayaa jirtay. Markaa waxay noqotay mahlako iyo dhib ay ka fekereen mas-uuliyiintan degmada Burco.
Dee waxa weeyaan hawl qarankan iyo ummaddan wixii aa kaga beegnaydeen wax badan baa anaga nooga qabat, wax badan badan ayaa nooga qabatay dowladda hoose. Halkan dee waashmaan bay wax noo siisaa, nadiifisaday wax noo siisaa, fasaladan bay noo dhistay, biyaha ayay naga caawin jirtay.
Aad iyo aad baynu horta marka hore uga mahadnaqaynaa kaalinta dugsigaa sare baahida loo qabay ee ardadiisu halkaa ka tagtay, intay halkan ka tagaan Burco ay tegi jireen, in maanta Yurowe uu helo dugsi sare. Aad iyo aad baynu dowladda hoose uga mahadnaqaynaa.
Dhanka kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedooyinka ay u hirgeliyeen dhismaha fasaladani cusub.
Goobtan aan joognaa waa dugsiga hoose dhexe sare ee magaalada Yurowe. Afartan fasal ee dugsiga sare ah ee aynu maanta taagannahay, aynu xadhigga ka jarayno, Ilaahay mahadii weeye, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dowladda hoose ee degmada Burco haddaanu nahay, golihii degaankaee iminka maanta xilligiisu dhammaaday iyo aniga, insha Allahu tacaala, ayaa hawshan dhisnay. Waxaanan run ahaantii kaliftay ardayda iskuulkan dhigata oo dhibaato weyne ka haysatay distance-ka iyo masaafada u jiraan magaalada Burco. Reer Yurowo guddoomiyahoodii joogo deegaanka, maamulihii iskuulkan, guddoomiye ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waxaanu si buuxda maanta ugu wareejinaynaa oo ay nagala wareegayaan afartan fasal ee qabyo tiran ee dhammaystiran ee aanu gunaanadnay.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo ay weheliyaan maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray garoon kubadda cagta ah oo dowladda hoose ee degmada Burco ay ka hirgelisay xaafadda Hodan Qaylo ee magaalada Burco.
Haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco, qaybtan labaad sida hore loo sheegay waxa weeye stadiumkii Mujaahid Garbiye loogu magac daray. Wuxuu ku yaalaa wadada dheere Burco, ama reer Burco sida u yaqaanaan wadadii hawdka u bixi jirtay egas Burco. Meel ku munaasiba oo qiimo badan oo baahidiisu tahayna garoonkan waanu ka dhisnay.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo ku-xigeenkiisa ayaa dowladda hoose ee degmada Burco uga mahad celiyey sida u garab taagan yihiin dhalinyarada.
Ugu mahadnaqaynaa xogihii fulinta dowladda hoose degmada Burco, Master Cismaan, runtii dadaalkii uu ugu galay horumarinta isboortiga dhalinyarada.
Maanta waxaynu joognaa garoonkii, garoon cusub oo ay sameeyeen oo ay dhiseen degmada Burco. Uu nala joogo maanta xogayihii degmada uu nagu wareejinayo garoonkan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay dhallinyaradii gobolka xasuustaan oo u sameeyaan garoomo gaara oo ay ku ciyaaraan oo baahi weyn loo qabay. Sida runtiina xogayaha degmada, wasiir Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waa mas-uul mar walba garab taagan dhallinyarada sportska gobolka.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.